Waxaa laga yaabaa in ay gacmaha taagaan oo yidhaahdaan taladii annagay nagu soo wareegtay, maadaama dowlad goboleedyadii wixii laga filahayay ay ku fashilmeen. Haddii baarlamaanku fadhiisto oo ku darsasha timaado iyo muddo kordhin oo ay gacmaha u taagaan, ka madal ahaan iyo ka siyaasi ahaan arrintaasi sidaa u aragtaa?
Horta bulshada Soomaaliya waxay bilaa fashilmaa inaan u sheego marraba. Farmaajo ha u sheego, wasiirkiisaa sheega, asaguna afka ha ku ballaariyo. Ceeb iyaga u taallo waay. Hadda ka hore waa la hadlo, waxaa idhi: "Walaalow, kala tegi mayno, sidaad rabtana kuu noqon mayso. Sida wadaadka uu rabo oo aan meesha inta lagu soo kala tago, baarlamaanka la tago, 2 sano loogu dhufto ama 3 sano loogu dhufto, taasina noqon mayso. Annaguna isdili mayno, mana kala tegayno. Teendha mahuro waay wadaadka. Dadku waa wada hadal mahorayaal. Maxaan ku waa doorasho mahurto, asaguna bixid mahuro waaye."
Oo waxaad leedahay waa bixid mahure. Waa bixid mahure.
Laakiin bixid mahuro waaye, dhalada ku baxa laakiin.
Si fiican.
Si kale maaha.
Aad iyo aad.
Codkaa la tirina sida maalinka u faraxsanaayo loogu soo celcelinayo, qof kale loogu soo celcelinayo, iyo asagoo marmar la xasuusanayo aad dhalada u sheegi doontaa, taasoo ku baxa.
Marka laisku kiindaro idinkoo dhan 40 qof kama badnaydin siyaasiyiinteen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kasoo bilow, musharaxiinta dhan kasoo bilow, madaxda dowlad goboleeda kasoo bilow, waxaad caqligooda iyo maskaxdooda ku cayaarteen sida ay aaminsan yihiin 20 milyan oo shacabka Soomaaliyeeda. Sideed caqligooda iyo maskaxdooda u korin karta haddaad siyaasiyiin tihiin?
Annagu siyaasadda waxaan ugu jirnaa inaan wax ku hagaajino, in dadka Soomaalida aysan isma hurto ay yihiin, in hadal wanaagsan ay maqlaan, dhaqan wanaagsan ay arkaan. Laakiin siyaasaddu waa gadgadoon badan tahay. Mararka qaarkood ninka walaalka ah iyo adiga laba side baa kala istaagaysaan. Wixii baan rabnaa inaan isu jiijiidno. Dadka Soomaalida waa uga cudur daaranaynaa runtii in siyaasadda Soomaaliya aysan la jaan qaadin amba aysan la sinayn siyaasadaha Soomaaliya ee adduunka, siyaasadaha adduunka ka jira. Laakiin waxaan ka howlanahay inaan hagaajino, waxaan ka howlanahay inaan isu dul qaadano. Laba gacnood baan nahay, hal gacan kaligeed salaan ma samayn karto, gacanta kaloo la salaami lahaa ayaan ka la'nahay. Maalin dhaweed waan hadlay, waxaan idhi annaga mucaaradada haddaan nahay, murashaxiinta haddaan nahay, madasha haddaan nahay, gacanteena way soo taagan tahay, gacanna salaantaan la'nahay. Dowladda iyadaa gogashii naga laabatay, gogashi inay fidisaa laga rabaa. Waxaan rabnaa madaxda Soomaalida inay nala hadlaan oy nala heshiiyaan oo wax isla qoondayno oo dalkan meel hagaagsan aan ku hagno. 20-ka milyan aad sheegtay qaar ka mid ah tuugsado.
Aad iyo aad duruuf adag
oo noloshooda dabare la, qaar baa curyaan ah, qaar baa dhalinyaro yar ah oo waxbarasho aadi karin.
20-kaas midkeeda soo fiirinaya.
Waxbarasho aadi karin. Annaga kaalinteena waan kasoo dhalaalaynaa, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa hadda xilka iyadaa joogto laba shay inay iska dayso: facaysiga oo hebela mucaarado noqda, aniga ciidanan u dirsana amba saanan yeela ama waa dacaydayna, inay iska dayso. Warbixin diyaarintan inay iska dayso. Dowlad xalaa laga rabaa maahina meeshaasay beeshay hebela hadda kahor saas yiri, annagana saas.
Waayahay, teendhadii hadda Afisyoonaan dib ugu noqonaynaa. Fartaagtaag waa tii shalay lagu kala tegey. Ka siyaasi ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan, muxuu xal ku jiraa baad isleedahay? Sideese la isugu soo noqon karaa? Ilaa hadda wadahadaladii waxaa la galay break.
Soomaaliya waa kambani aan la fasakhi karin, sharikad aan kala tegaynin waayo. Waa la isku tolaya, dalkuna waa ka dhexeeya, dadkuna waa ka dhexeeya, dowladnimaduna waa ka dhexeysa. Haddii la isqabto, qola la arka inay dib usoo tashato oo kanaalo kale wax la isu marsiiyo oo fadhiga la iskugu soo noqdo, wax aan ahayn oo muddadaa dhirirka badanne oo akhriska siyaasadeed oo dhexjoogga siyaasadeed oo ka warqabka aqoonta aan dadka ishor fadhiya xataa u leeyahay, haddaan ka duulo, miiska waa ku noqosho, teendhada waa ku noqosho, wadahadalka waa dib u cusboonaysiin, waa isu dulqaadasho. Ninka xanaaqay amba waa in lasoo maslaxo amba asaga uu dib inta isku noqdo ismaslaxo. Miiskaas in lagu noqdo waxaan ahayn oo furan.
Xal kale ma jiro in la wada hadlo oo hoos la
Aniga Daahir Maxamuud Geelle ahaan, arrinta Soomaaliya miis la ishor fadhiyo inay ku dhammaato maahina, fagaaro kaloo waa ku dhammaan kartaa aan isleeyahay ma jiro.